Shaki kuma jiro in ay qaxwadu tahay waxa ay dad badan aad u jecel yihiin cabiddeeda. Dadka qaar waxayba dareemaan niyad jab iyo caajis marka aysan subaxaasi qaxwo cabin. Adigu maalinna ma ku fikirtay faa'iidada ay leedahay qaxwo cabidda? Muxuuse yahay raadka ay qaxwo cabiddu kugu yeelan karto jir iyo maskax ahaan? Mala socotaa in ay qaxwadu faa'iidooyin u leedahay caafimaadka ilkaha, jirka, timaha iyo xubnaha kale? Fadlan daawo muuqaalkan oo aad ka heli doonto xog dhammaystiran oo ku saabsan faa'iidada qaxwaha. Waxaa la qiyaasaa in maalin kasta la cabo 2.25 bilyan oo koob oo qaxwo ah adduunka oo dhan. Ninkii lagu magacaabi jiray Voltaire ayaa laga wariyey in uu maalin kasta isku celcelis ahaan cabi jiray 50 koob oo qaxwo ah, wuxuuna noolaa da' ahaan 83 sano. Marka qaxwo cabiddu ma ahan wax yar oo la dhayalsan karo, sidaasi daraaddeedna iga hoo 7 qodob oo kugu kallifi doona in aad maalin kasta qaxwaha si joogto ah u cabtid. Faa'iidada koowaad. Marka hore, qaxwadu waxa ay xoojisaa awoodda caqliga iyo fahamka. Qaxwo sonkor leh oo aad cabtaa waxa ay waqti kooban ku siin kartaa hal abuurnimo, maxaa yeelay isku milanka maadooyinka glucose-ka sonkorta laga helo iyo kaafiinka qaxwaha laga helo waxa ay xoojiyaan in ay maskaxdu soo dayso dheecaano xadidan oo ka qayb qaata hal abuurka iyo firfircoonigelinta maskaxda aadanaha. Sidoo kale, isku milanka labadaasi maado ee laga helo sonkorta iyo qaxwaha waxa uu ka qayb qaataa xakamaynta habdhiska neerfaha. Firfircoonida uu helo habdhiska neerfaha waxa uu ka qayb qaataa soo saaridda hormoonka adrenalin, kaasoo jirkeenna u saameeya habab kala duwan. Waxaa bata tirada garaacista wadnaha, waxaa kordha neefsashadeenna. Sonkortu waxa ay ku faaftaa habdhiska dhiigga, waxaana halkaasi ka abuuranta tamar siyaado ah oo uu jirku helo. Arrintaasna waxa ay caawisaa in aynu helno baraarug iyo dhiifoonaan sare. Qaxwadu waxa ay dardar wanaagsan u leedahay shaqada maskaxda, laakiin waxa ay dhakhaatiirtu ka digaan in qaxwo la cabo ayada oo qofka calooshiisu ay maran tahay, yacni uu gaajaysan yahay. Haddii ay taas dhacdana, waxa ay sababi kartaa cagsiga faa'iidooyinkii aanu soo sheegnay. Faa'iidada labaad, qaxwadu waxa ay kordhisaa cadaadiska dhiigga. Haddii aad qabtay cudurrada uu dhiigkarku ka mid yahay, waxaa wanaagsan in aad dhakhtar weydiisid haddii aad qaxwo cabi kartid iyo in kale. Laakiin waxaa jira dad uu ku yaryahay cadaadiska dhiigga. Kuwaasi waxaa habboon in ay ugu yaraan maalintii cabaan hal koob oo qaxwo ah ama cabitaan kale oo ay ku jirto maadada kaafiinka, sababtoo ah waxa ay arrintaasi ka qayb qaadanaysaa in wax xoogaa kor u kac ah uu sameeyo cadaadiska dhiigga. Faa'iidada saddexaad, habka difaaca jirka ayay qaxwadu ka dhigtaa mid xoog badan. Maadaama la ogyahay in qaxwadu ay kordhiso awoodda iyo tamarta uu jirku ku shaqaynayo, sidoo kalena waxa ay xoojisaa habdhiska difaaca jirka. Culimo caafimaad oo waddamo kala gedisan ku sameeyey daraasado lagu ogaanayay faa'iidooyinka qaxwo cabidda laga helo ayaa sheegay in qaxwadu ay ka hortagto cudurro halis ah oo mararka qaar sababa dhimasho degdeg ah. Sababtuna waa iyada oo qaxwadu ay xoojiso awoodda difaaca jirka. Qaxwada waxaa ku jira maadooyinka ay ka midka yihiin antioxidants iyo vanil, kuwaasi oo door wax ku ool ah ka qaata ka hortagga cudurka kansarka. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaataan caafimaad qabka beerka, wadnaha iyo habdhiska dheefshiidka. Laakiin isku day inaad cabtid qaxwada caadiga ah ee aan lasoo warshadeynin sida kafayga oo kale, mararka qaarna lagu soo daray maadooyinka kale ee sanaaciga ah. Faa'iidada afraad, qaxwadu waxay yareysaa hargabka. Kaafiinta ku jirta qaxwadu maadaama ay kordhiso cadaadiska dhiigga, islamarkaana tamar badan siiso jirka oo ay dhiiggana shaqadiisii ku firfircooni geliso, waxa ay suurtagelisaa in lala dagaalamo bakteeriyada dhimaalka u leh jirkeenna. Sidaas darteed, marka adiga oo hargab qaba aad cabtid koob ama laba koob oo qaxwo ah, waxaa hoos u dhacaya waxyeeladii hargabku uu kugu hayay. Faa'iidada shanaad, Qaxwadu waxa ay hoos u dhigtaa welwelka. Qaxwadu waxa ay sii daysaa dopamine iyo serotonin. Waa waxa ka dhigaya in ay ka hortagto welwelka iyo walaaca. Koob qaxwo ah ama xitaa keliya carafta qaxwada waxa ay hagaajin kartaa dabeecadaada. Sidaas darteed waa sababta aan u aragno dadka qaxwo cabidda badan in ay yihiin kuwo ugu bashaashnimada badan. 2 ilaa 4 koob oo qaxwo ah maalin kasta waxa ay ka qayb qaadanaysaa 50% in ay hoos u dhacaan niyad jabka, welwelka iyo walaaca qofka haleela. Laakiin ogow, faa'iidadaasi waxaa laga helaa oo keliya kaafiinta ku jirta qaxwada sida caadiga ah loo sameeyey ee aan lasoo warshadayn. Faa'iidada lixaad, qaxwadu waxa ay xoojisaa xasuusta. Qaxwo cabiddu waxa ay ka qayb qaadataa xoojinta iyo hagaajinta shaqada maskaxda, gaar ahaana qaybta xasuusta kaydisa. Qaybta xasuusta ee maskaxda oo si hagaagsan u shaqaysa waxaa kaalin mug leh ku leh maadada kaafiinta ee qaxwada laga helo. Mararka qaar ee ay kugu adkaato in aad arrin soo xusuusato, kac, soo cab koob qaxwo oo diiran, kadib dareenkaaga ayaa si wanaagsan u shaqayn doona. Maskaxduna si firfircooni ay ku jirto ayay xasuusaha ku kaydsani u soo saari doontaa. Mararka qaar ee aad ku jirtid wax aqrin ama qoraal diyaarin, isku day in aad qac ka siisid koob qaxwo ah. Qaxwada ayaa kaa caawin doonta wax badan oo dhinaca hal abuurka iyo fakarka wanaagsan ah. Faa'iidada toddobaad, qaxwadu waxa ay hoos u dhigtaa miisaanka qofka. Waa sax, dad badan ayaa raadinaya in uu kordho miisaankooda, laakiin waxa aynu ka hadlaynaa oo ay qaxwaduna faa'iido u tahay dadka raadinaya in miisaanka jirkooda ay dhimaan. Qaxwadu waxa ay gubtaa dufanta iyo xayrta jirka ku badan, sidaas darteedna wax badan ayuu hoos u dhici doonaa miisaanka jirkaaga haddii aad joogtayso qaxwo cabidda. Marka uu jirku waayo maadada liibtoonta ee qaxwaha laga helo, jirku waxa uu bilaabaa in uu kaydiyo oo ururiyo dufanta, kadibna uu jirku u koro si aan isku dheelitirnayn. Markaas kadibna waxaad u baahan doontaa si aad miisaanka jirkaaga uga dhigtid mid dheelitiran in aad jiim samaysid ama dhakhtar la xiriirtid. Qaxwo cabiddu waa faa'iidooyin aan la soo koobi karin oo ay tahay qofku in uu si dhow u hubiyo oo uu joogteeyo. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, lana wadaag asxaabtaada aad jeclaan lahayd in ay wax badan ka ogaadaan faa'iidooyinka qaxwo cabidda. Mahadsanid.